Waayahay, dadka intaa dhan ee isku soo baxay waxa ay soo dhoweynayaan madaxweyne ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, wasiir ma aha, taliyo ciidan ma aha. Waa mid ka mid a askartii ciidamadii Somaliland ee 25-kii Augosto ka soo baxsaday saldhiggii Gooja Cadde ee ku yaalla duleedka magaalada Laasacaanood. Wiilkaasi yar ee sidaa ummadda intaa dhan ay soo dhoweynayso ee geesi ay ku tilmaamayso ee laleeyahay waa halyey qaran laleeyahay, waa dhalinyaradii qorigooda ka soo cararay ee saldhiggii Gooja Caddiyo duleedka magaalada Laasacaanood. Ummadda marka intaa dhan ninkaasi waxay ugu yeedhayaan halyey qaran. Waa nin qorigiisii ka soo baxsaday, waa nin isagoo dagaalamaya aan la arag, waa nin waxa weeye saraakiishiisii gacanta lagu hayo, waa nin tiknikadiisii la qaatay. Halyey qaran ama geesi qaran ayaana loo aqoonsaday. Haddaba ninkan maxay tahay sababta loogu yeedhayo halyey qaran ee bilada waxa weye geesinimada loo siiyey? Miyuu dagaalamay? Miyuu hub soo qabsaday oo soo furtay? Miyuu ciidamo laayey? Miyaa la arkay isagoo dagaalamaya? Iyadoo weliba la ogsoon yahay in askarigan 25-kii Augosto markii ciidamadii la jabiyey Somaliland 3 beri kadib isagoo kaba qabin oo cagacad uu magaalada Burco tegey oo 3 habeen uu sii carriyo sii lugeynayay. Maxay tahay marka sababta geesinimada loo siinayo? Muxuuse qabtay oo ninkan lagu abaalmarinaya oo bulshada intaa dhan ay u soo dhoweynaysaa? Halkan baan idinkula wadaagayaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale, suuqii ugu weynaa Tog Wajaale qeybta Somaliland xalayta dab baa qabsaday, halkaa ayuuna ku basbeelay. Gurmad walba oo dhinacyo badan ka imaaday, oo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ka imaaday iyo dhinacan waxa weeye Somalilandba ka imaaday ilaa Hargeysana, laguma guulaysanin in hantidii la badbaadiyo. Suuqii dhannaa wuu basbeelay. Xukuumaddii Somalilandna way ka hadashay oo waxa ay sheegtay inay dad ka dambeeyeen. Haddaba dadka ka dambeeyey waa kuwama? Iyadana waan dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, dhag ka siiya like-ta insha Allah si uu meel dheer u gaadho. Sidaan wada ogsoonnahayba, 25-kii Augosto dagaalkii dhacay ee xoogganaa ee ciidamadii Somaliland lagu jabiyey ee guushu ay ku raacday ciidamada SSC ee hub iyo saanad ciidan waxay lahaayeenba Somaliland laga qabsaday, ee 1000 ku dhowaad gacanta lagu dhigay, 1000 ku dhowaadna madaxa laga gooyey, ee Somaliland ay ku raacday taariikhda xun, waxayse soo tarahayay ciidamo Somaliland oo firxadkoodu gaadhay Hargeysa iyo Burco. Waxaa ka mid a dhalinyaradii firxadkooda halkaasi gaadhay ee waxa weye naftooda badbaadiyey ee iyagoo cagacad oo hub iyo saanad waxna wadanin deegaanadooda nabad ku tegey, yarkaa yar oo TikToker ahaa oo loo yaqaano Luqmaan. Ilaa labadii maalin, saddexdii maalin oo ugu dambeysay Somaliland meeshuu tagaba boqolaal qof baa iskugu soo baxayey, waxaana la guddoonsiinayey bilad sharafeed baa la guddoonsiinayey, waxaana loogu yeedhayey geesi baa loogu yeedhayey, waxaa loogu yeedhayey halyey baa loogu yeedhayey. Haddaba ninkaa muxuu qabtay? Ninkan horta wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ka baxsatay saldhiggii Gooja Cadde. Inta aan saldhiggaa la gelin 8-dii bilood ee dagaalku Laasacaanood ku socdayna, waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii halkaasi iska soo duuduubaysay. Waxaan xusuustaa muuqaal uu soo dhigay TikToka oo salleen intuu soo qaato oo Gooja Cadde derbidiisa uu dhinac ka saarto uu leeyahay: "Magaalada Laasacaanood baan tegey oo si qarsoodiya ku tegey oo Laasacaanood baan joogaa oo waxaa weye halkaa baan joogaa oo huwantu waxba igama qaadi karto," uu leeyahay. Muuqaalkaasoo hadda ka hor soo dhigay baan xusuustaa. Ninkaasi marka horta waxa loogu yeedhaya ma uusan dagaalamin. Waa nin da'yaroo hadda ma aha nin waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan oo kaleeto iyo muddo soo dagaalamay oo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo oo dagaalamay oo hadda ku faani kara dagaal ma aha. Nin waxa weeye isagoo dagaalamahaya waxa weeye la qabtay oo kadibna la soo daayeyna ma aha. Nin waxa weeye saraakiil iyo ciidamo uu soo qabtay oo waxa weye dhinacii kasoo horjeeday ah waxa weeye guusheedii ku naaloonayana maaha. Nin hub iyo saanad ciidan oo uu soo furtay bulshadiisii iyo dadkiisii dhex keenayna maaha. Waa nin isagoo cararahaya oo kabala'aan ah oo buumo iyo fanaanad yaroo garana qaba 3 habeen sii cararayo, habeenkii saddexaad Burco tagay wey. Maxay tahay marka geesinimada lagu yeedhayo? Somaliland waxa ay u aqoonsatay dhalinyaradii soo baxsatay ee iyagoo nabada imaaday Buumaha iyo garantooda la soo baxsaday ee weerarkaa ka soo baxsaday inay geesiyin yihiin, inay halyeeye yihiin, in waxa weeye la maamuuso, in bila sharaf la guddoonsiiyo ayaa waxa weeye yay bilaabeen. Waa nin waxa weye askari ahaa, difaacidda qarankiisa waxa weeye dowladdiisa difaacayay, qaranka difaac lagu yidhi, xuduud baad joogtaa la yidhi, dalka adigaale la yidhi, mujaahid baa tahay haddaad dhibata lagu yidhi, oo hub iyo waxa weeye saanad ciidan la siiyey oo miishaar qaadanahayay, ayaa waxaa la leeyahay markuu soo baxsaday, geesi geesi dhalay baa tahay, halyey qaran baa tahay, kudayashaad mudan tahay. Sidee marka geesinimo waxa weeye ciidamadiinu ay ku helayaan? Sidee wadna hadhow ay ku dagaalamaan u helayaan? Sidey ku helayaan in waxa weye cadow iyo ama waxa weeye kooxaha ka soo horjeeda, siday doontaba ha noqotee, ay ula dagaalamaan? Kii cararaba bilo sharafaa la guddoonsiinaya, kii soo baxsadayba bilo sharafaa la guddoonsiinaya. Qorigiisii lama imaanin, wuxuu waxa weeye dariiska u xidhnaa lama imaanin, kaarkiisa xataa arday waxa weeye askarinimo lama imaanin, wuxuu soo badbaadiyey ma jiro, ma dagaalamin. Arbaa waxaa leeyahay waxaa tahay geesi baa taho, bilo sharafaa la siinaya. Meeshaad social media martaba iyagoo daba yaacayo, haweenku daba yaacayaan, wa kuwa way daba yaacayaan. Meesha social media martaba waxa weye iyagaa ku turaanturoonaysaa oo waxa weeye meel walba lagu soo dhaweynaya. War ceeb lama qajishaan miya? War ceeb waxa weeye ceeb xataa ma moodaan miyaa in waxa weeye dad intaa dhan ay iskugu soo baxaan nin soo baxsaday oo soo cararay, oo isagoo waxa weye saddex bay soo cararahayey, oo saraakiishiisii la hayo, oo ciidamadiisii la hayo, oo raggii isaga waxa weye la socday gacanta lagu hayo? Waxay inii dhaantay ka soo baxsaday intaad u dabaaldegaysaan, ka xidhan ee gacanta lagu hayo inaad geesinimo u aqoonsataan oo aad baroordiiq u dhigtaan oo waxa weeye aad dhiirigelin uga dhigtaan. Nimankaa la hayaa nimanka u geysteen inaad dhahdaan kuwan ku bahdishaan, kuwa soo baxsaday inaad bahdishaan bay ahayd, inaad bahdishaan ood ku bahdisheen ayay ahayd. Yab iyo ama kaag baan u dhintay. War nin soo baxsaday xabsigaa la geeyaa. Maxaa kaa soo horreeya? La xaggeed u baxsatay baa la yidhahdaa. Dowladaha ninku markuu soo baxsado oo naftiisa la soo cararo oo ka soo baxsado ciidamadiisii, oo isagoo waxa weye diriiskiisii iyo hubkiisii iyo saanadii la siiyey ee ku dagaalan la yidhi, markuu la waxa weeye uu ka soo baxsado, ka soo cararo, xabsi baa la geeyaa. Bal ee dowladaha qaarkood way toogtaanba. Haddii laakiin saanadiisii ciidan iyo waxa weye saraakiishiisii uu soo badbaadiyo oo uu dagaalamo, ama dhaawaca ku imaada ama fayoobaha ku imaadee, ninkaasi bilo sharaf uu leeyahay. Laakiin ninkan isagoo dhaawaca ma imaanin, saraakiishiisii ma soo badbaadinin oo gacanta lagu dhigay, hubkii la siiyey ma soo badbaadinin, dariiskii ciidan ma soo badbaadinin, muxuu maxaa weye bilo sharafa ku mutaysanaya? Waa arrin iga yaabisay weeye. Taasina waa qayb gaar u ah nimankaa doorkooda soo baxsada ee fulayga ee kabaha ka soo carara ee qoriga ka soo cararaba inay bilo sharaf ay siinayaan. Waa ummad waxaa weeye dhinaca ay ku xisaabtamaan ma naqaano, waa ummad qaadan oo aqligoodu uu aad iyo aad u liitaa la dhihi karaa. Dhanka kale, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Suuqii weynaa ee Tog Wajaale xalayto dabbaa qabsaday qeybtii Somaliland, halkaasi ayuuna ku basbeelay. Sidaa wada ogsoontihiinba, Tog Wajaale markii la yidhaha ama Wajaale la yidhaahdo, toga weyn ee Wajaale ama Tog Wajaale la baxay, dhinacna waa Somaliland, dhinacna waa dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca Somaliland baa marka ganacsigeedu uu xoogan yahay, oo waxa weeye ganacsiga xoogan uu ka socdo waa dhinaca Somaliland, oo markaasi beecshirada Somaliland ka imaatay dekedaha kasoo degta halkaabay kusoo degtaa, oo Itoobiyaanka iyo waxa weeye Oromada iyo dadka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida dhinaca qeybta Jigjiga iyo gobolada waxa weeye ka agdhowba, halkaasay markay adeega yay ka qaataan markii ama iyagu ay dibad ka tirsadaan ama kuwa dibadda ka keenay ay ka adeeganayaan. Qaybtaasi waxay ahayd run ahaantii soos muhiim ah oo dhinaca Etoobiya iyo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidaba muhiim weyn u ah oo muhiimad weyn u leh ayay ahayd. Ganacsi waxa weeye Soomaaliya oo dhan iskugu jira ayaa halkaasi yaalay. Somaliland ama beelaha Isaaq oo keliya ma lahayn ganacsigaasi. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ganacsigooda xoogan halkaas ayuu yaalay. Dukaamo waaweyn ayay halkaasi ku lahaayeen oo becshirada dibadda ay ka keeneen ay kusoo dejiyaan, kadibna ay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ay sii geliyaan. Qayb barmuudo kasoo geliso oo dhinacaas iyo waxa weye kor intay ka wareejiso, waxa weye Jigjiga kor ka gelisa, iyo qayb waxa weeye sharcigooda waxa weye si sharciya sharci u haysato, si sharci ah Haroreys iyo dhinaca intay mariyaan oo Jigjiga toosba waxa weye uga geliya, yaa waxa weeye keelaagan Wajaal caadi uga gudubto kastamka martaba ayay iskugu jireen.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dabkaasi iyo dhibaatada xooggan ee xalayta ka dhacday Tog Wajaale. Waxaa la dhihi karaa run ahaantii horta musiibadaasi halkaasi ka dhacday waxaa sabab u ah oo lagu imtixaamayaa madaxda maamulka Somaliland oo dulmi caadaystay, oo dhibaato caadaystay, oo waxa weye shar caadaystay, oo xumaan caadaystay. Ninka madaxda u ah hadduu waxa weeye ficilo guracan oo diinta iyo waxa weeye dhaqankaba garamarsan oo ka baxsan bini aadanimada hadduu ku kaco, waxaa la imtixaamayaa oo imtixaamka uu soo gaadhayaa bulshada ka hooseysa ee aamusan ee raalliga ka ah dulmiga qofka mas-uulka uu samaynayo. Kuwaasaa imtixaamka maraya oo la imtixaamaya. Isaga ama isagaa la imtixaamaya ama bulshadii baa la imtixaamaya oo isagaa lagu imtixaamaya iyo dhibaatadii uu geystay. Waxaa la dhihi karaa run ahaantii horta Tog Wajaale shacabka degan ee Soomaaliyeed qaybta waxaa weeye intooda badan oo beelaha Isaaq ka soo jeedo waxa ay u aamusanaayeen dulmiga uu samaynaya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxay u aamusanaayeen dhibaatada iyo waxa weeye tacadiyooyinka xukuumadda ay ku hoos nool yihiin oo ay samaynayaan. Waxa ay qayb ka noqdeen in waxa weeye ay dhahaan ciidamaan dhiirigelinaynaa oo lacagahoodii ayagu ay keensadeen ee gacantooda ay ku keensadeen ee la rabay inay masaajidda iyo meelaha wadooyinka fiifiican ay u adeegsadaan, inay waxa weye ku taageeraan ciidamo ku duulay dad walaalahooda oo waxba ka galabsanin. Maalmihii ugu dambeysay hadda, waagii hore iska badaaya, hadda waad arkaysay maamulka Tog Wajaale keenay 200 oo neef oo adya, maamulka Tog Wajaale keenay kalluumo iyo waxa weeye saanad, waxa weeye ciidan iyo alaab iyo bustayaal keenay. Maamulka Tog Wajaale waxaa keenay baad maqlayseen. Meesha laga soo ururinayo waa suuqan. Haddii Ilaahay marka wax ku siiyo oo dhaqaalo ku siiyo oo dekad Ilaahay kaaga dhigay magaaladii adiga aad deganayd oo Wajaalo noocaad aragtay u eg aan ogsoonahay in dhismaheeda xataa tuulooyinka Soomaaliyeed qaarkood ay ka dhisma quruxsan yihiin, in haddana ay dekad kuu noqotay oo maalintii 1 milyan oo qof ku dhowaad ay kaa adeeganayaan. Nimcada intaa dhan markaad hesho, waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku shukrido oo masaakiintaad ku garab istaagto oo xoolahaada waddo fiican aad ku bixiso. Marka run ahaantii waxaa la dhihi karaa shacabka Tog Wajaale ee musiibadu maanta ay ku dhacday waxay garab u noqdeen oo ay raalli ka noqdeen oo ay garab istaageen dulmigii Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay wadeen ee ay ku duuleen shacabkooda gobollada SSC, walaalahooda ee ilmaadeertooda ee tolkooda ee qaraabadooda ee ay dariska yihiin. In marka hantidaadii aad sidaa ugu garab istaagto nin walaalkaa oo lagu duulayo oo dhoosha aad ka qoshasho ood ku dhiirigelisa niman dulmi wadayaal ah ood hantidaadii aad dabada ka bixiso, Ilaahay ayaa ku imtixaamaya. Somaliland hadda sidaan wada ogsoonnahay hal sano gudaheed waa suuqii afraad oo gubta weye, suuqii afraad oo gubta weye. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland ow dib iskugu noqda, xisaabtama idinku waxa idinka khaldamay, xisaabtama. Musiibo way dhacdaa, laakiin ha dhacdee sabab baa jira ay ku dhacdo, sabab ayaa jira. Anugu waxaan leeyahay marka sababkaasi waxaa qeybta ugu weyn lambar one ah dulmigaad ku garab istaagteen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa eed ka qaban weydeen, eed iska qaban weydeen. War idinkoo ganacsi haysta oo Etoobiya waxa weye o dhan inugu xidhan tahay oo dhaqaalihii inugu socdo oo malaayiin dollaraad maalintii faa'iidaysaan oo wax inaga maqan jirin oo deegaanadiina inagu filan yihiin oo deriskiina waxa weeye aad lacaga ku qabtaan, hanti ku qabtaan, ayaa waxa weeye aad bilowdeen dulmi. Dulmi baad bilowdeen, dulmi ayaad bilowdeen. Burciya waa la gartay, Berbera oo iyagu waxa weeye dhinacaa way ka go'doomeen oo gobollada dhexe Soomaaliya oo dhan baa ka xidhmay oo gobolladii waxa weye SSC ka adeeganayaa ka xidhmay. Idinku Tog Wajaalo waxa inaga maqnaa ma jiro. Etoobiya aad noloshiina ku tirsan tihiin, shacabkaa dowladda deegaanka Soomaalida ay noloshiina ku tirsan tahay. Hal maalin haddii la xuno, waxa weye la xidho xuduuddaa la xidho, waxaad cuntaan heli maysaan. Maxaad marka waxa weye dulmiga ugu taageeraysaan Muuse Biixi? Maxaad walaaladiin iyo deriskiina waxa weeye u cuqdadaynaysaan ood u xumaynaysaan? Kuma faraxsani maanta waxa inagu dhacay. Tog Wajaale waa magaaladaydii, waa magaalo aan aqaano, waa magaalo aan alaabta in badan ka gedi jiray, waa magaalo waxa weeye baabuurtayda aniga aan leehay ay waxa weye ka shaqayn jireen weeye. Marka waxaan dhihi karaa musiibada laakiin inagu dhacday in farta lagu fiiqo weeye, si aad dib iskugu noqotaan ood ugu xisaabtataan. Musiibada maanta Tog Wajaale ka dhacday waxay sabab u ah xukuumadda aad ku hoos nooshihiin eed ka tirsan tihiin, dulmiga ay samaynayso ee aad taageeraysaan, taasaa sabab u ah. Halkaa ka raadiya haddaad doonaysaan sababta. Waxba butubutuudooda ha dhegaysanina. Duulaan baana lagu soo qaaday, duulaanka waxa weye dagaalkii laynagu soo qaaday Somaliland lagu soo qaaday ayaa qayb ka ah In waxa weye suuqii la gubo, suuqii waxaa gubay nimankaa waxa weeye SSC baa gubay bay hadda leeyihiin. SSC xaggay joogaan? Halkey kaa gubayaan? Hadday wax gubayaan, Burciyo Caynabaa inta u jireen may gubaan? Oog may gubaan? Oog bay waxa weye 1 kilomitr u jiraan may gubaan? War dulmigaa waxba ha fiirsanina, dulmigaas waxba ha ka dhegaysanina. Nimankaas sharwadayaasha, qaswadayaasha, dulmi wadayaasha ee Ilaahayna aan ka cabsanaynin waxba ha fiirinina. Waxaan leeyahay shacabka Tog Wajaalow, idinku xisaabtama, Ilaahay barya, dib ugu noqda dhibcadaad haysateen iyo barwaaqadaad haysateen ee idinku waxa weeye aad dulmi wixii xoolihiina ugu kaalmayseen, dib u xisaabiya insha Allahu tacaala.